Maxaan ku dhahay, in adeerka garyaqaan shalay wuxuu dhahayay: "Aniga keligee baa dheelayo, ani keligee baa ku filan, ani keligee baa calankaas ku filan, ani keligee baa ka badinayo." Aaway, ma seexday?
Gariiqaan laguma dirsan afaaraas, afaar noo taalo waa wuuna ii dheel, ma fahamtay? Afaarihiina yani aniga adig.
Imaamad iyo game aan aniga laygala tashan oonan garwadeenkii ahayn, qofkii soo dhegsada ayaa isu ciyaaraya.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteenba. Saaka markeed xilli dambe waxaa game wada ciyaaraya laba gabdhood oo TikTok caanka ah, labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Faatuush iyo sidoo kale Mrs Wall. Gameka ayaa ahaa game ay kala matalayeen Puntland iyo sidoo kale taba Galmudug. Hase ahaatee gameka kadib waxaa ka dhashay buuq iyo hadalhayn badan iyo sidoo kale taba in baraha bulshada rag badan iyo dad badan oo caan ah ay fooda ka dhex abuuran gamekaasi. Inkastoo gabdhuhu ay saaxiibo ahaayeen, game weligeed la wada ciyaari jiray, haddana aysan wax cusub, haddana gamekii si kale ayaa loo fasiray, iyadoona markii dambe labada gabdhood dagaal meesha ku kala tageen. Waxaa keena dagaalkaasi muuqaalka inta aan dabcan dib u daawaday barta TikToka, waxaa jira in Faatuush ay su-aal weydiisay Miss World oo ay dhahday: "Aaway ninkii garyaqaan ahaa oo aad ku faanaysay inuu ku ciyaari doono gamekan? Xaggee ayuu aaday?" Su-aal saas lamid ayaa la weydiiyey. Miss World sida ay ka xanaaqdo tiri: "Maxaa garyaqaan meesha keenay? Sidee su-aashaas ii weydiinaysaa?" Garyaqaan iyo gabdho kaleeta ayaa marka dambe haddana live kasoo furteen Faatuush oo dhammaantood sheegeen in aysan lug soo dhigi karin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Faatuush markaanu eegno, dadka magaaladan ku badan ayay u dhaxday, isla mar ahaantana ay u wada caloosha ugu sidaa. Sidoo kaleeta Muqdisho waa magaalo bulsho Soomaaliyeed ka wada dhexeysa. Haddana ma aha in qof kaliya ah, laba qof oo saaxiibaha dumar ah inta game wada ciyaareen, qof kaliya la dhaho ama loo hanjabo, loo "Muqdisho ma imaan kartid, waxaas ma samayn kartid, haddaa imaado waa lagu dilaa, ubadkaad caloosha ku wada waa lagaa soo ridaa," something adiga waxyaabo dee aad iyo aad qofka biniaadanka u dhibsan karo markuu arko ayaa gabadhi la yiri. Marka Soomaalida inta badan aad bay uga caroodeen markay waxaas maqleen, sababta dee Soomaalida markii la dhaho Muqdisho haddii qof loogu hanjabo ama loogu handado, meeqa inta la dhahay "Muqdisho ma imaan kartid, waa la dila, saanan la yeela," haddana maanta ay Muqdisho joogaan. Waxaa kamid ah wiilkan hadda aad ujeedaan, Jabra, aad soo aragteen ama muuqaalka soo socda aad ku arki doontaan, in rag badan oo caana magaalada Muqdisho kasoo jeeda ay isqabteen, kadib loogu hanjabay inuusan imaan karin Muqdisho. Wuu yimid, wuu baxay, marka loo yimid. Marka Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dad badan ay ka dhexeyso. Horena Soomaali waxay u tiri: "Ciyaal Xamar, ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaano." I think sugaan saasna dhinaca raabka waa lagu tiri. Marka mar weyn hadalkan ku dheeray, haddana isla Daahir Cali Sow isna game live TikTok markuu jiro wuxuu yiri: "Game aniga aan ogeyn oo aan la soconin ciddii soo dhegsata," uu isagoo markaas la hadlaya guud ahaan beelaha Soomaaliyeed, in uusan marnaba qofkaas badinaynin, uusan eedeynin beesha uu markaasi ka dhashay. Hadduu laakiin uu ogeysiiyo gamekaas Daahir Cali Sow 2 bil kahor, 3 bil kahor gameka lasoo dejiyo, uu ogyahay in markaasi qofkaas loo kacaayo, loo dheelaayo, heel iyo hoona lala garab istaagayo. Marka buuq badan ayaa ka dhashay. Gabadha ayaa marka dambe live ee mar dhug soo gashay Faatuush waxay ku tiri: "Muqdisho inaysan jirin cid iga xigi karta, waa magaaladeydii, ubadkan aan caloosha ku wadana reer ayaa iska leh, cid maanta wax dhihi karta male, Muqdishona waa ku noolaa, hadda ayaan usoo socdaa," ayay tiri. Marka Soomaaliya dee bahasha in qabyaalad iyo dee si kale loo fasiro xoogaha aad bay dabcan u foolxun tahay. Game waa waxaa mar walba labada qof iyagaa mar walba dan ugu jirta, yaa lagu jahawareerin. Qofkan asaa mar walba dhaqaale helaayo, qofkan kalena isagaa mar walba dhaqaale helaayo. Marka bahasha anaga le keliya la rabaa in dadka la jahawareeri mahane. Dadkan oo dhan waa dad gamer ah, game ciyaara, mar walba kusoo tashta dhaqaalo inay halkaasi ka aruursadaan raba. Marka waxay rabaan bas inay wareeriso ku xiraan dadka kale shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan ku saabsan sheekadan.
Waa markii koowaad waa kaa badiyey, markii labaad waa kaa badiyey. Guusha mii qiri kartaa?
Maasha Allah, soo dhawow. Game qurux badanaa wada ciyaarna, ma fahantay?
Mar kaleeto waxaa xaggan rabaa inaan wax kaaga dhaho. Maxaan ku dhahay, in adeerka garyaqaan shalay wuxuu dhahayay: "Aniga keligee baa dheelayo, ani keligee baa ku filan, ani keligee baa calankaas ku filan, ani keligee baa ka badinayo." Aaway, ma seexday?
Gariiqaan laguma dirsan afaaraas, afaar noo taalo waa wuuna ii dheel, ma fahantay? Afaarihiina yani aniga adig gamekiinaa wada dheelno aa soo dhexgelin waa stay away. May fiiri.
Dhageyso dhagahaagiisa.
Abtigay afaarihiis ka bax, okay? Aniga waa ku xushumeynaa, gameka isla soo qabsanay ani qof fiiri.
Hadduu meel soo fadhiista buu calanka afkala galo, ma jeerteen caaye, ma ogtahay?
Dhegeyso, abtiga wuxuu rabo sameynaa. Horta abtiga af kala bax, ani adaa wada dheelayno, abtiga meesha taagan.
Raggu Caynaya uu dhahay wax ma tarayaan.
Listen.
Qaraar maxaa la qaraare? Adaa guulaysatee, Faatuush, maxaa la qaraaraysaa?
Aniga qaraari ilaa hadda waa qosliya oo kula
Okay, gariiqaan maa leeloosaa mise anaa leeloosaa? Listen, gariiqaan maa leeloosaa mise anaa leeloosaa?
Garyaqaan jawaab baa rabaa inaan siiyo adoona ka
No, jawaab ma sii kartid, Faatuush.
Waa siinaya afkaanaa le Mrs Wall.
Faatuush, gameka makaa baxaa?
Dee mayda daa baxdina qaraar baa u baxda, Mrs Wall.
Qaraar uma baxay, fiiri, makaa
Nin niman caayaan aniga hadda raxa ku dhahay oo rabaa inaan la hadlo.
Maka hadli kartid, fiiri, gariiqaan maka hadli kartid.
Anigu waa badinayaa keligay.
Imaamad iyo game aan aniga laygala tashan oonan garwadeyn ka ahayn, qofkii soo dhegsada ayaa isu ciyaaraya. Qofkii soo dhegsada ayaa isu ciyaaraya, mana tegayo. Qofkii aniga iiga xun inaan u tagi waayo isagay u taallaa. Aniga am the leader, I'm not the follower. Waa idin soo ciyaarsiiyey. Waxaan arkay qaarkiin inaad isu malaysaan inaad wax kala wadi kartaan. Sidaa daraaddeed aniga waxaana aniga maamulkeeda gacanta ku haynin oon aniga la isoo marsiinin kama qaybgelayo. Walaa Dir, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Digil Mirifle, wax aana aniga la isoo marsiinin kamana qaybgelayo, kuma lagu yeelanayo. Hadalkaas si fiican idin kaaga dhacdhaco. I'm the coach of social media. Haddaa isku filnaansho gaartay, do your best. Laakiin ogaada, TikToka waxaa loo joogaa entertainment. Hadalkaas kayga ah si fiican loo dhuuxa maanta. TikToka waxaa loo joogaa entertainment. Entertainment aniga aan ka maqanahana waa adoo bariis garcaddaa lagu kariyey oo lagu dudub ku laq. Malaha wax xaraarad ah, malaha wax xaraaba ah. Ma fahamteen? Wax xaraaba ah ma leh, wax xaraarada ma leh. Qodob kale ayaan ka hadlayaa. Qabiilku wuxuu noqday basal buu noqday basal. Qabiilku wuxuu noqday basal, wuu kala degayaa, wuu fiiqmayaa.
Ama naag laga celin karo beridaasaa soo socdaa ma ihi. Yaa car Xamar imo, waa qaleynaa, waa qaleynaa. Yaa naag Rabbi ka taxadaraan ahay. Meel walba rag iyo rabbi leh kasoo soko, xitaa dumar baan leeyahay. Dumar waxaa fahamtay weyn soo maahan. Xamar si istariyaal iyo nimanka joogaan la hadlayaa oo dhahaya caro timaado, caro timaado, idinkoo joogaan imaanaya, weliba ku dhex kaabeenaya. Yaa sankaas ka hadlayaa, weliba sankaas. Bal waa kaasay qofki nafarka iga celin lahaa Xamar beri intuu airportka yimaado baan rabaa. Beri qofka airportka yimaado ilaa game weligeed baa la kala badin jiray weligeed qaraarne. Xitaa waxaa arkay lacagtay ku dhali laheyd, lacag looma dirin. Waryaaya, ani maanta tolkeyga haddee $100 xitaa ii diraan oo ii garteenba, intaasaa boqolaal malyan igala qaalisan, because waba ii garteen intee meel iisoo fadhiisteen. Yaa marnaba dhahay wax iima direen tolkeyga. Xitaa haddii aan badin layga badin lahaa, xitaa sharaf iyo karaamo baa dadku intaa ugu hambaliyayo oga degeyni anagoo qosleyna weliba. Waxaas gobonimadaas lagu yaqaanaa. Nalaguma yaqaanin anaga dadka qabiiladooda cayno, nalaguma yaqaanin anaga dadka ku qaraarno. Waxaa fahantay weyn soo maahan. Laakiinse naagta naaga Xamar loogu booteyn karo, la dhihi karo Xamar car ha timaado, waa kaasi alla hooyoy surkan ka jari lahayn. Ilaahay baa iga taxadaray. Yaa Xamarna waa laisla leeyahay. Waxaa fahanteen weyn soo maahan. Ani qabiil ma raba inaa afka aan la galo. Idinkana waxaa u degdeg leediin inaa qabiil afka ii gelisaan, taasna lagama yaabo. Waxaa fahantay weyn soo maahan. Haddii runta timaado maanta laane Xamar qabiilkaas iyo qabiilkaas baa leh ama maamulane, alxamdulilah, dadkaasaana madaxa iigu sito. Waxaa fahantay weyn soo maahan. Marka naagaha qaylinayo yee uurkaan waxba ku marmarsiyoonin, uurkaana afka igala baxa, ishaa ishiina igaga leexiya. Nin ragaa intuu meel soo fadhiisto, naga daa uur bay leedahay, naga daa, naga daa uurkaa nin boqola ah. Yaa
Xiniyahaagoo kale leh baa dhalay ee intaa keysatid bal naag uurey wiilkaa yar oo aad dhali karto 100,000 jeer aad dhali kartid baa meeshaan gashtay. Maasha Allah u dheh. Dhilooyinka uurkaan igu caynayo, sharaf baan uurkan ku leeyahay, sharaf baa reer laygaga soo doontay, sharaf baan arooska qarniga laygu dhigay. Yaa mid luuqa laga kaxaysta ma ahi. Uurkaana sharaf baan ku yeeshtay, alxamdulilaah. Uurkan afka igaga dhigay ilmahan saqiirka caloosha ku jiro ammaan haniga helo. Yaa laba libaax ama shan libaax ama 10 libaax ama 20 libaax, yaa agteeda qiimo kamalaan haddii laisoo diro xitaa idinkay qiimo nila leeyihiin oo niga oysiisa xitaa badiskana niga badiyay baa niga oysiisa oo niga qaraar niga keentay. War gabadhaa la dheelayna xitaa gobonimo gabadhaa la dheelayay yaa oo hal mar xitaa qabiil afka lamay gelin oo may caynin. Maxaa idinka intaa meel nisoo fadhiisiyey qabiil iyo Xamar imow, Xamar car imow, dhidhidhi qaraar qaraarkaasoo dhan maxaa nagu wacan? Yaa qaraarkaasoo dhan maxaa nagu wacan? Bal ciddii Xamar wax iskaga qaadaysa waa arkayaaye, berina waa imaanayaaye. Yaa wallaahi oo bilaahi tala inaan beri baaqanayn baa ku dhahay. Xanuun walboo yahayo awal maalin walba waa baaqan jiray. Yaa uurkaana yaa waxba lagu marmarsiyoonin. Yaa gacmaha baruurkuma haysto. Naagta ii baahan iyo ninka ii baahanba banaankaas ha iskeeno. Naag Rabbi ka taxadaraanahay. Carab Saalax laangaaba, Carab Saalax naayaa, qabiil qabiilka ugu sharafta badan baan ka dhashtay waa Carab Saalax naayaa, Meher Ismaaciil bin Catuuni. Yaa aan iskiin baro horta naayaa, Majeerteen baa dhala, Majeerteen dadka ugu sharafta badnaa, yaa dadka ugu sharafta badnaayoo maamuli jira meel walba baa i dhalanayaa. Waxaa fahanta wey soomaan qabiil naag u ciil qabto maanta ma ihi oo qabiil kale ku ordayso dusha saarsanayso. Haddaan reer abtigayga ku faanane naayaa, reer abtiga lugahoodan leefleefaya, iyagoo dhan baa leefleefaya naayaa. Weligay baa reer abtigay ku faani jira, maantadaasna ku faanayaa, alxamdulilah naayaa. Waxaa fahanteen wey soo maahan. Waana imaanayaa Muqdisho, waana laisbaranayaa. Hadal iyo dhammaanteedba inaa soo jawaabo ma rabin, laakiinse waa iscelin waaye, waa iscelin waaye. Naag Muqdisho loogu bootay aniga ma ihi. Car imoobtaasaaba ka helaabee, waaba ii macaaneyseen bee, malab baaba igaga dhigteen bee. Anoo mar walba soo socda baaba soo bax, soo bax, soo bax caadiyaaba i tiraadeen bee. Xamar waa imaanayaa, yaa intaa imaadaa weliba ku dhex kaabeenayaa. Yaa uurka aniga waxba lagu marmarsiin, soo wada baxa, soo wada shita.